Munaasabadani oo ahayd madal uu xadhigga kaga jarayay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, garoon cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Jarka ee bariga magaalada Boorama. Garoonkaasi oo loo magac bixiyey Jarka Stadium Boorama ayaa waxa uu noqonayaa garoonkii ugu horreeyey ee gabadh ka furato gudaha magaalada Boorama, kaasi oo qeyb weyn ka qaadanaya isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada magaaladani Boorama. Waxaana munaasabada xadhigka jarkani kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, isagoona uga mahad celiyey mulkiilaha garoonkani dadaalka iyo dhiirigelinta ay siinaysa dhalinyarada ku nool magaaladani Boorama.
Maanta waxa aynu furaynaa garoonka Jarka Stadium oo ku yaalla xaafadda Jarka. Runtii mulkiilaha furay waa Raxma Maxamed Hadi oo ah gabadha garoonkan u furaysa dhallinyarta xaafaddan Jarka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay gabadhaasi nagala shaqaynayso dhiirigelinta dhallinyarada, isdhexgalkooga, oo ay ku deeqday garoonkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyadana. Maanta oo aynu furayno, waxaan soo diyaarinay laba tiim oo ka socda gobolkan Awdal, degmada Boorama. Labadaa tiim waxa ay maanta beginning-ka garoonka furayaan hal ciyaar oo ay kulan iyagu ku yeelanayaan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cilmi, waxaana uu tilmaamay.
Gabadha waxaan leenahay, dee horey garoon ay gabadh lahayn ma jirto runtii, raggunbaa wada lahaa. Markaa waddo cusub bay furtay. Marka ganacsiga laga tegana, wuxuu hadhow hagaajin doonaa xaafad weyntan Jarka iyo Nafaqada iyo dee xaafado badan ku kulmaan iyo dhammaan magaalada Boorama oo kale waa looga iman, oo annagaaba ciyaari doono, uga imanayn doono insha Allah. Ilahayna iyadaa u barakeeyo. Dadka xaafadda deganoo inay ilaashadaan, ay dhowrtaan meeshaas oy si akhlaaq leh ugu ciyaaraan insha Allah.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ciyaara kubadda cagta, iyagoona sheegay in ay xaafadda Jarku baahi u qabtay garoonkan casriga ah, islamarkaasina sheegay in ay ka mid noqon doonaan dhalinyarada ku xidhan garoonkani. Sidoo kalena uga mahad celiyey mulkiilaha garoonka, Raxme Maxamed Hadi.
Waa Jarka Stadium. Aad iyo aad baan maygaransa ugu faraxsannahay dhammaanteen. Waxaanu ku wada leenahay, walaala Raxma, magac weyn baad huwan tahay. Magacii waxaad huwan tahay aabbaha, magacii waxaad huwan tahay xaafad bahdaweyntan maygaransaatoy Jarka. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba garoonka stadiumka eed noo furtay. Adigana waxaannu ku leenahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Way nagu yarayd ama may jirin garoon mulkiile ah oo ay gabadhi yeelato. Gabadha aad baan u soo dhoweynaynaa. Kulley gabdhuhu way ka naxariis badan yihiinoo waxaan rajayn doonnaa garoonkan inuu noqdo garoonka ugu fiican gobolka, garoonnada yaree qaabkan u yaalla insha Allah. Annaguna waxaan ka mid noqon doonnaa macmiilada ku ciyaara. Gabadhan aad baan uga mahad celinaynaa. Allah u barakeeyo ganacsiga ay furtay, waanan u mahad celinaynaa.
Maanta oy kow ka tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gabadh furta kubadda cagta garoon lagu ciyaaro, waxaan leenahay horta waxay u horkacday ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed in ay gabdhuhu wax walba ku jiri karaan. Gabadha maanta samaysay Ramxa, waxaan leeyahay hore u soco insha Allah. Anaguna waxaan noqon doonaa dhalinyarta ka warhayn doonta garoonka. Waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Awdalna, waxaan leeyahay ballanteyn waa garoonka Jarka ku yaala.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan oo ka socday shirkadda daabacaadda ee Primejet, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno annagoo matelna shirkadda daabacadda iyo xayeysiisyada casriga ee Primejet furitaanka garoonkan casriga ee Xaaji Jarka. Ganacsadaha furtayna Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Annaguna waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Businesska cusubna aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.